Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal qeybtan waxaan kaga hadli doonaa shacabka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug iyo weliba guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolada dowlad goboleedkaasi Galmudug ayaa dareenkooda ku cabiray sida ay u arkaan magaca laga bedelay magaaladaasi horey loo odhan jiray Dhuusamareeb ee haatanna la sheegay in loo bixiyey Samareeb. Magaalada xarunta u ah dowlad goboleedka Galmudug, sidoo kalena xarunta u ah gobolka Galgaduud, horey waxay u ahayd magaalada Dhuusamareeb. Haatanna waxaa la sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo soo xidhayey shirkii saddexaad ee magaaladaasi lagu qabtay ee siyaasaddu, uu ka bedelay magacii Dhuusamareeb ahaa, islamarkaasina uu u bixiyey magaca Samareeb. Dad badan oo Soomaaliyeed oo aan kaba soo jeedin deegaanada Galmudug ayaa horey uga hadlay arrintan, waxayna sheegeen in magaca Samareeb marka la fiiriyo uusan ka turjumaynin wax wanaagsan. Dadkii ka hadlay waxaa ka mid ahaa Jaamac Gallad oo ila fadhiya, oo dabcan maalin aan magacaasi su-aal ka weydiiye sheegay Samareeb in uu siyaabo badan u fasirmi karo, sidaasi daraaddeedna aysan magaca sida ugu horeysa ee maskaxda qofka kusoo dhacaysa marka la fiiriyo aysan wanaag ahayn, ay tahay tii samaha oo dhanba reebaysa. Si walbay ahaataba, haatan barnaamijkan waxaan ku ifin doonaa ama aan ku lafaguri doonaa dareenka ay ka qabaan dadka reer Galmudug, gaar ahaana dadka magaaladaasi ku nool, magacaasi loo bixiyey magaalada. Jaamacu, soo dhawow. Magacii Samareeb ahaa ma gadmay?
Maya, magacaas waa bilaa suuq buu noqday.
Hay.
Shacabka kolley Soomaaliyeed horta way ku baraarugeen mogta. Horeyna waa yar maaragtay, maalmahan o dhan waa la wadwaday oo show ma aqaane, adugu waa la tafsiiray miyaa moji. Bulshada ku dhaqneed markaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug yaa warbaahinta maxalliga ah ay la dhex martay microfoonka oo maaragtay aragtidooda laga weydiiyey. Dad baa meelo kale ka soo hadlay. Adigu si guud 95% waxaan dhihi karaa aragtida dadka Soomaaliyeed waxay u muuqataa in magacaasi gebi ahaanba uuna soconaynin. Dadka qaar baa si kale u fasiray oo yidhiba, yahow, madaxweynuhu ujeedo kaliuba annaga naga leeyahay haddaan nahay reer Dhuusamareebeed. Mid ka mid a muwaadiniinta oon jeclahay in muuqaalka ay arki doonaan dadku aan u gudbin doono yaa wuxuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shirkii Dhuusamareeb 2, kii Dhuusamareeb 1 horta wuu yidhi wanaag buu ku bilowday, wanaag buuna ku dhammaaday. Dhuusamareeb labuu yimid, waa la galay, waa la heshiiyey, waxbaa laysku ogaa. Ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed oo magaalada Dhuusamareeb fadhiya yuu cunay buu yidhi. Haa, Dhuusamareeb 2 ku cunay buu markuu dhammaaday. Haddana Dhuusamareeb 3 markay dhammaatay magaaladii rabaa buu inuu ku cuno, madaxweynaha naguba nagu soo duulay dee kulaha.
Magacii magaalada ku cunay.
Haa, marka kan waa qorshahan, waa qorshe.
Waa qorshe reer Dhuusamareeb ka dhan.
Haa, marka aragtida shacabka waxay muujinaysaa inta badan marka la fiiriyo magaca siyaalo badan baa dadku u turjumeen. Magacan waa magac qadiima, waa magac soo jireena, waa magac in ka badan 100 sano magaaladan ay dhisnayd loo yaqaanay. Waa magac haddana inkastoo anugu aanan taariikhdiisa haynin.
Ama qof walba oo magaalada ku dhashay dukumentigiisa ku qoran.
Haa, waa magac dee iskuolkii kasoo baxay, maxaan ku dhahaa, primariga ee secondariga soo maray, jaamacad soo maray, Dhuusamareeb baa oogu qoran. Kan baasaboorka wata Dhuusamareeb baa oogu qoran. Maxaan ku idhahdaa, waraaqihii caafimaadka iyo travel documentigii iyo wax kasta oo qofku uu watay reer Dhuusamareeba waxaa weeye halkaa Dhuusamareeb baa oogu qoran. Haddana caasimadii Galmudug bayba noqotayba, somaada garan. Markaad fiiriso yani maaragtay, haa, magacaas oo lagu degdega bedelistiisu waa mid, maxaan ku idhahdaa, to xilligan yani aan suuragal ahaynba, sababtoo taariikhdii magaalada iyo taariikhdii bulshada ku dhaqan deegaankaasi ayuu wuxuu ku keenayaa Ha, yuu dhaawac weyn iyo hoos u dhac ku keenayaa.
dhaawac weyn.
Magacuna sideedaba magacu magac iyo masiibaba maalin bay baxaan baa la yidhi mogta, ma hadha magacu. Qofku hadduu dhinto xitaa waxaa weeye Magacii waa jirayaa.
magacii waa jiray.
Haa, dhul badan oo quruumihii inaga inaga horreeyey, ummatu Maxamed quruumihii ka horreeyey, kuwii Nabi Nuux oo aan u malayn bulshadii ugu horreysay adduunkan ee ku dhaqantay inay ahaayeen, weli dhulka ay ku dhaqmi jireen iyo carradii way joogtaa. Doontii ma aqaan meel ku taalla meelahan Turkiga ah Yay taallaa iyadoo buur saaran.
yay taallaa.
Soo gar, waa meeshii ummaddii Nabi Nuux lagu halaagay baa la yidhahdaa. Marka maxaan ku idhahdaa, Caad iyo Thamuud iyo maxaan ku idhahdaa to Luud iyo dhammaan ummadihii kale, qolo walba meeshii lagu halaagay way joogtaa oo dhulkii lama bedelin ee sidii raadkoodii baa yaallo, oo waa raad taariikhiya weeyaan.
Taariikhdii baa nool.
Ha, waa raad taariikhiya weeyaan. Marka wax kasta oo adduunkan soo mara raad unbaa ka hadha lagu xasuusto, oo waa qorshe ama waxa weeye waa wax Alle subxaanahu watacaala uu ugu talagalay weeye in ummaduba ummadda ay dhaxlayso ay taariikh ka dhaxasho. Marka waxaad moodaa magaaladan in lasoo afjaraya dhaxalkeedii iyo taariikhdeedii iyo haddii magacan uu hirgalo. Teeda kale, magacan dee kuma xidhna, waxay ku xidhan tahay bulshaday ku xidhan tahay mooyaane, dowladda federaalka ana kuma xidhna, dowladda Galmudugna kuma xidhna magaca oo la bedelo. Dad hadda waxaan arkaya guddoomiyaha degmada oo degmada Dhuusamareeb oo ka hadlahayo oo leh magaca Samareeb baa waxaan geyneynaa, maxaan ku idhahdaa to golaha wasiirada Galmudug iyo maxaan ku idhahdaa to iyo baarlamaanka Galmudug. Baarlamaanka Galmudug iyo golaha wasiirada Galmudug maxaa ka galay Dhuusamareeb magaceeda? Galmudug oo dhan bay iyagu qaabilsan yihiin. Hadday Dhuusamareeb magaca iska bedeleyso, waxay leedahay Haa.
Degmadaasaan. Wuxuu rabaa inuu heer baarlamaan ka dhigo wixii.
Haa, waxay kor uqaa markaa kadibna federaalkan usii gudbinaynaa baa ku xigta.
Baarlamaanka federaalka.
Ha, haddee ninka ku yidhi maxaan ku dhahay baarlamaanka Galmudug yaan magacii Dhuusamareeb geynaya, baarlamaanka Galmudug degmada Dhuusamareeb shuqul kuma laha. Waxay ula siman tahay Cadaado iyo maxaan ku idhahdaa Cabudwaaq iyo Balanballe iyo maxaan ku idhahdaa Xaradheer ay ula siman tahay. Wax iyada gaarku ama waa caasimadii dowlad goboleedka Galmudug, way ku shaqaynayaan. Laakiin haddii magac laga bedelayay iyo haddii maxaan ku idhahdaa loo walqalahayaba, dadka deegaanka iyo maamulka iyagu ay samaysteen ee iyaga matala, eeg yaa maamulka iyaga matala ama maxaan ku dhaha dowladda hoose ama councilka waxa la yidhaahdo iyo maxaan ku dhahdaa takandi, haa, dadkaasay u taallaa haddii wax laga bedelay iyo haddii wax lagu darayo magaalada.
yaa iskale
Marka waxaad moodaa xitaa systemka maaragtay hadda dadka qaarkii ay fiirinayo, dad baa durba waxay iska dhaadhiciyeen magacii inuu bedelmayba oo Farmaajo bedelay. Ma bedeli karo Farmaajo, waxaa bedeli kara councilka magaalada oo shacabka magaalada ku qanciya. Adduunka markii wax la bedelayo magac oo kale, waa run, dalal badan baa magacyada laga bedelaa, magaalooyin baa magacyada laga bedeli karaa, maxaan ku idhahdaa, laakiin marka la bedelayo waa in waxani uu ka yimaado ruudka ama xididka magaalada, kadibna uu kor usoo faafo.
laakiin Magaca la bedelayo soo ma aha magac aan korkii horeba taariikh dheer iyo caannimo aad u badan aan lahayn, magaca si fudud ku bedelmi karaa?
Ha.
Hadda Dhuusamareeb waxaan ognahay magaalooyinka Soomaaliya ugu magaca dheer bay ka mid tahay.
Ha.
Marka magaceedu dhaqso kuma bedelmi karo.
Ma bedelmi karo. Waa degmada hadda Wardhiigley oo kale, degmada Wardhiigley oo kale warta nabadda loo bixiyey moogta inaysan u walqalin baan u malayn. Sheekh Shariif baa ka bedelay.
Ilaa haddana waxa warta nabad u yaqaana ma jiro.
Ya, ma weriyaasha iyagoo le aad dhahdid aniga weliga laygu kari mahayo.
Wardhiigley baad la soo boodi.
Wardhiigley hadda warta nabadda maba aqaanaba. Hadda xageed ka timi, xaafad degmadeed ka timi haddii la dhaho qofka uu dhaho warta nabaddan ka imaaday, warta nabadda makaxday la socotay umaan isdhihi. Meel oo basiibooyin ahaan jirtay baa degmo noqotay, way ballaaratay magaalada, way sii fiday moogtahay, dhan walba u fiday oo ilaa iyo waxay soo gaadhay ceelashii biyaha iyo Muqdisho isku xidhan hadda. Warta nabadda iyaduna meel la yidhahdo maxaa jira Kaxda iyo iyaduna xaggaa ka dilaacday. Haa, marka waa degmooyinkaa cusub ee soo biiray.
Ceelasha isku meel meel.
Haa, ma way kala yihiin baan umalayna, way kala yihiin, laakiin saan qiyaasahayo anu intii ay samaysmeen ma tegin.
Waa saas.
Oo Xamar waxaa igu dambeysay 2002gii baa igu dambeysay. Markaa Kaxda iyo ceelasha midna mayna jirin, looma dhexaynin qabuuraha Macalin Nuur iyo magaalada Muqdisho looma dhexaynin ama adiga ex control. Laakiin haddaan qiyaasa Kaxda waxaan u malayn inay un oo basiibooyinkii xaggaa xooshka ahaa tahay, saa unbaan yar qiyaastayda unbaa yaan haa yaan yar yaan qiyaasayaa, laakiin ma aqaana meelay kaga taalla magaalada Muqdisho, Ilahi baa ilahi. Okay, laakiin ceelasha biyuhu iyagu waa iska caano, waa macruuf, waa la yaqaana ceelasha biyuhu weligood wax Ha, ma ceelasha biyuhu waa macruuf.
Ceelasha biyaha maan Kaxdan u aqaana.
Ceelasha biyuhu Waa dhul macruuf weyo, haa, Lafoole eriyadiisa iyo maxaan ku idhahdaa to Garas Baaley iyo waa adugu dhul badan iyo qabuuraha Macalin Nuur iyo waa intaa isku taxan weeyaan.
Waa macruuf.
Waa inta udhaxaysa Xamar iyo Afgooye yaa ilaa waxay ahayd meelo un maaragtay goofaf.
Usoo noqo marka Dhuusamareeb.
Goofaf bay ahayd, haa.
Shacabka Dhuusamareeb.
Dhuusamareeb baan usoo noqonay, Xamar waxaan ka doonay garan maayo. Marka Dhuusamareeb magaca oo la bedelaahi kuma xidhna dowlad goboleedka Galmudug, kuma xidhna dowladda federaalkaana kuma xidhna. Councilka magaalada iyo shacabka magaalada iyo waxgaradkooda oo isla qaata yay ku xidhan tahay. Laakiin shacabkii ama dadkii deegaanku waxay u arkeen durba magacii in la bedelayba. Qaar baaba cadhaysanba oo kule see loo bedeli karaa magaca, annagaaba joognay, aniga warqadahaygan iyo dhalashadeeda yaa ii bedelahayay. Marka Xaqiiqdu waxay tahay marka haddii la damco in la bedelo, horta suu ku bedelmaa waa adagtahay, ma bedelmahayo. Fac ka fac baa magacan soo socday, fac ka facna wuu sii socon. Samareeb haddii xitaa magac quman lagu bedelahayo oo maaragtay u qalma magaalada waa sax, laakiin Samareebna ma aha magac, waa magac waxaa weeye magaca xunna lamaba isticmaal, moogtahay. Oo hadda intaad wiil dhisho aad dhasho aad dilaayo ula baxdo, dee marka dambe muxuu noqon? Dad cun buu noqon, soo maha? Magaalada haddii marka inta la yidhaahdo Dhuusamareeb ha laga bedelo, meel ka daran lala aado, la yidhahdo Samareeb haddii lala aado, dee wax kaley noqonaysaa mogta iyada naftirkeedu. Marka lagama fiirsanin. Marka haddii labadaas magac xitaa loo maaragtay loo kala doorayo, keedii horaa fiican oo keedii horey tahay inay ku joogto. Yaa ka shar yar, haa. Dee kaas Dhuusamareeb unbuu ahaa, soo maha? Kan waa Samareeb wey, waa sama oo dhan buu reebayaa wey.
Samaantii oo dhan buu reebaya.
Yuu reebayaa, haa. Waa suuragal dadku inay si kale u yaqaanaan oo Samareeb.
Samaanta soo ururinaysa.
Haa.
Xaggaas ka fiiriyo.
Haa, laakiin anugu Samareeb anugu meel aan u qaado oo wanaag aan dhihi waa Samareeb, waa waxaan naga reeb haddii lagu dhaho maxay u noqoni? Hadda haddaan ku dhaho wiilkaa inaga reeb ama ninkaa inaga reeb ama qofkaa inaga reeb, yacni Samareeb xuma reeb haddii la dhihi lahaa waxbay ahaan lahayd mogta. Laakiin haddii la sama inaga waa ninkan inaga reeb, ha inaga hadho. Marka samaan ha inaga hadho wey, magaaladii unbay noqonaysaa, waa Samareeb.
Samaan ha ka hadho wey.
Ha, waa reeb, wax laga reebay, samaantii laga reebay. Samo iyo reeb labada erey un isu geey adugu. Samaantii waa gooni, oo markii samaantii gooni ay noqoto waxaan ku idhahdaa waxaa soo raacaya marka reeb baa iyadana soo raacaysa. Sama reeb markii la isu geeyo waa wanaag reeb un. Marka calaa ayati xaal dadku way diideen, nin walba meeshuu doona aragtidiisa ha ku cabiro, nin walba siduu raba ha u qaado, laakiin inta badan 95% aragtida shacabka ku dhaqan ama shacabka Soomaaliyeed, ha ahaadaan reer Galmudug, ha ahaadaan reer Dhuusamareeb, ha ahaadaan guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, waxa weeyaan magacaasi lama ayna dhicin. Ha, lama ayna dhicin. Waxaana jeclaan lahaa bal marka inaad dadka ku duwdo muuqaalkaasi.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay Jaamacow. Waan wax yar aan idinku duwa bal muuqaalkaasi dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, haatanna loo bixiyey Samareeb, aynu eegno aragtida ay dadkaasi ka qabaan.
Waxa ay sidoo kale leedahay taariikho dheer oo halkan aan lagu soo koobi karin. Ha yeeshee magaalada sidaa u taariikhda dheer ayay bulshadu ay falcelin weyn ka muujiyeen kadib markii dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shirkii Dhuusamareeb 3 ka sheegay in la bedelay magacii magaalada Dhuusamareeb, isagoo arrintaasi u cuskaday inuu ahaa dalab kaga yimid madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo ku qutumay in magaca magaalada loo bixiyo Samareeb. Hadalhaynta iyo doodaha magaalada ka jira ayaa noqday magaca magaalada Dhuusamareeb ee la bedelay, waxayna bulshadu ay si weyn uga hor yimaadeen tallaabadaasi. Qaar ka tirsan bulshada magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in iskudaygaasi uu yahay mid lagu baabi'inayo taariikhda magaalada, islamarkaasina laga leeyahay ujeedooyin qarsoon.
Aniga ra'yigayga waxaan qabaa in kii hore loo daayay, because magaca caasimadda Dhuusmareeb haddii la bedelo dad badan oo saameyn ku yeela oo aniga aan ka mid ahay, shahaadooyinkuu ku qoran yahay, dad badana waxba badan ugu diiwaan gashan yihiin, national ID-yada qaar dadku qoran yahay, wax badan ba saameyn badan oo dad ku yeelana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Carab Yuusuf Xasan oo jooga caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Magacaas Samareeb loo bixiyey oo maalin ta baxay shirkii Dhuusamareeb 3 ku baxay, haddaana dhallinyarada caasimadda Dhuusamareeb ma ku qanacsanin, ma qaadanayno, mana yeelayno, naloomana sheegin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabduul Cali Faarax oo ku nool caasimadda Galmudug, Dhuusmareeb. Sidii wax u soo dhoweeda looma soo dhoweyn. Qodobkii koowaad waxaa ku dhintay ra-iisul wasaaraha, qodobkii saddexaadna in magacii magaalada lagu dilay noqotay. Arrintaas arrin la qaadan kara maahan. Baasaboorradeenna iyo shahaadooyinkeenna iyo wax kastay ku qoran yihiin adduunkan ku marnaa, maantana wax la qaadan kara maahan. Arrintaas waxaan leenahay dadka wada iyo isku hungoobin, ha ka tanaasuleen. Magacuna magac haraaya maahan, 100 sano ka hor magacan meeshan u baxday. Marka waxaan leenahay madaxda dowladda federaalka arrintaasaa ka baxdo iyo madaxda Galmudug iyo guddoomiyaha degmada caasimadda Cabdiraxmaan Geed Qorow, yaan lagu hungoobin baash.
Aad baad u mahadsantihiin qoladina saxaafadda. Hadda waxaa la isweydiinayaa Dhuusamareeb magaceedii in la bedelo. Adduunku inuu si mataqaanaa uu dhaqmo badownimaha ma fiicna. Magacyada intaasoo magaalo waxaan aqaanaa magacyo lahaa oo magacii laga bedelay oo magac kale loo baxshay. Aniga waa ila quman tahay magac kale in loo bixiyo, waa ila quman tahay.
Waxaan u arkaa barnaamijka magaca Dhuusamareeb looga beddelayo inay tahay barnaamij hagaldaacin lagu samaynayo caasimadda Dhuusamareeb, sababtoo ay tahay Dhuusamareeb waxaa ka dhacay laba shir. Labadii shir oo ugu horreeyay, Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2, Magacaa la bedelay lama keenin. Shirkii saddexaad waxaad u moodaa in lagu xagaldaacinayo magacii Dhuusamareeb oo caalamka iyo meel kasta nagala aqoonsaday. YouTube-ka haddaa gasho, meel kasta haddaa gasho, Dhuusamareeb, Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 adduunkii dhammaan mar la dhig qaaday. Marka haddeer sabab loo bedelo in magaceennii Dhuusamareeb nagala bedelo, Dhuusamareeb nagala dhigo, wax wanaag anigu uma arko.
Magacayga Maxamed Yaasiin Cabdille, ku dhashay magaalada Dhuusamareeb, ku barbaaray, intaan kula soo ekaaday. Waxaan ka soo hor jeedaa magaca Dhuusamareeb ee la bedelayo, waayo dugsi sare, dugsi dhexe, mataqaanaa jaamacaddeeda dhammaantood waxaa iigu qoran Dhuusamareeb inaan ku dhashay. Shahaadadeeda, baasaboorkayga wakaas ah, waxaa iigu qoran Dhuusamareeb.
Waxaa maalmahaana soo gaaray hugun lagu bedelaya magaca caasimadda. Waxaan shalay dhegaystay guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qurow, oo ka hadlaya BBC da. Wuxuu yidhi waxaan u geeyeynaa baarlamanka iyo golaha wasiirada. Waxaan meeshaan baaq ugu jeedinayaa golaha wasiirada iyo xildhibaanada baarlamanka Galmudug iyo dhammaan shacabka reer Galmudug inaan ka dhiidhinno oon magacaas, magacii horoon haysanay oo dukumiintiyada iyo dhulalka noogu qoran yihiin oo awow yeesheen iyo oo dhaxalkaan kaga tegey, inaan difaacanno.
Horta magacu ma aha waxaan garoon ma aha magac laga bedelayo, waa deegaan. Deegaanka waxbaa qariiradda ugu jira, waxbaa maaragtay caalamka ugu jira. Magacaan marka waa magac hore u socday, magac maaragtay hadda Farmaajo iyo Qoorqoori ay qaban karaan maaha.
Cadceed Sheekh Doon Diri oo ah guddoomiyaha bulshada rayidka ee magaalada Dhuusamareeb ayaa carabka ku dhiftay inta labadani ay tahay mid lagu gablaminayo sooyaalka dheer ee xagga taariikhda ee ay leedahay magaalada Dhuusamareeb, waxa uuna bulshada ugu baaqay in arrintaasi ay ka dhiidhiyaan.
Lama arag, lama maqal, waxaa lagu daaweeyaa lagama sheekeeyo. Ninka Dhuusamareeb yidhi maanta waa la beddelaa magaceeda ee magac baaska u bixiyey, aan waxaan ku taagayaa farta murugsatada. Waxaan leeyahay ka joog, adiga maaha kaan u yeerayay. Horta waa dhahayaa oo talan siinayaa, xad walba ha joogo. Laba, bulshada waxaan leeyahay Dhuusamareeb haddii la beddelo, hooyo ma lihidiin, aabbana ma lihidiin, dukumiintina ma lihidiin, iskoolna ma lihidiin, degmana ma lihidiin, ogaada.
Waa hagaag daawadayaal, waan filayaa in aad daawateen muuqaalkaasi aanu idinla wadaagnay. Dabcan waxaa iskale xuquuqda muuqaalka warbaahinta STN. Halkaan kaga gudubna muuqaalkaasi. Jaamacow, waa yahay, waan arkaynaa dadkii Dhuusamareebeed aragtidoodii. Maxaad ku talin lahayd?
Leo de maya, talo kaleba uma baahnaba. Dadku iyagaa iskale magaalada moogta, dadka deegaanka, dalka waa la wada leeyahay. Fiiri.
Taladaydu meesha ku aadantaan ku sheegay. Wuxuu waa lala kala orday. Weliba raggii ugu waaweynaa dowladda Soomaaliya iyo dadkii madaxda ahaa yaa wixii warfinaya. Telefishinkii qaranka hadda Samareeb baa lagu soo qorayaa wax walba oo Dhuusamareeb ku saabsan. Gobolkii Banaadir sidoo kale Samareeb baa lagu soo qorayaa.
Oo isna ma warbaahin buu leeyahay?
Ha.
Gobolka Banaadir.
Finish warbaahin dhan buu leeyahay. Qolo walba waxay Samareeb bay hadda soo qoraysaa. Marka waxaad moodaa in bahashii waaweyn hadda xagga loola cararay. Marka kuwana waa kun leeyihiin baarlamaan baan u gudbinayna magacii. Berrina waa laga yaaba in baarlamaan qaraf kasoo yidhahda Samareeb baanu ansixinay. Taladaada halkaa kaa badan.
Haa, ni horta warbaahinta dowladda dee waa ma aha warbaahin ku shaqeysa aragtida iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, ee waa warbaahin ku shaqeysa aragti dowladeed. Dowladda laguu sheegahayana waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka bilaabataa, isagana ku dhammaataa. Soo ma garan? Cumar Finishna waa qeyb buu ka yahay middaa. Marka qoladaas iyagu waxaa weeye dee waa rabitaankoodii, waa dadkii soo hindisay ee keenay weeye. Meesha ay ku meelmarin lahaayeenna waa warbaahinta iyagu ay gacanta ku hayaan. Marka way fiicnaan lahayd inay ilaaliyaan dareenka shacabka Soomaaliyeed oo dareenka madaxda laga maaragtay in laga horumariyo oo laga tixgeliyo. Ma aha dareenka shacabka Soomaaliyeed. Dareenka shacabka Soomaaliyeed ee ku wajahan, maxaan ku idhahdaa, magaaladoodii oo magaca laga bedelay oo iyagu ayna ku qanacsanayn, markay warbaahintii dowladda ay dhahda magacii waan idinka bedelay oo annaga idinka bedelay oo maxaan ku idhahdaa idinka waxba laydinka weydiin maayo, taasi shacabka meel ka dhac bay ku tahay dareenkooda iyo shakhsiyadooda iyo deegaan ahaanba. Qofka reer Dhuusamareebeeda markuu arko isagoon dadkiisii waxba laga weydiinin, dadkiisiina ayna ku qanacsanayn, weriye meeshan la soo taagan magaalada Samareeb ee xarunta gobolka Galmudug, war Ilaahay amarkiisa faraba, Samareeb xaggee ku taallaan buu dhihi, moogtahay.
Markii Samareeb loo bixinayay iyadoo Samakeen la yidhaha shuu dhaantay.
Haa, dee Samakeenta wakaas maantaad magacu heshay, waa confirmkaasu. Samakeen haddii la yidhahdo ama Sabadoon haddii la yidhaahdo waa wax dhan wey, laakiin Samareeb soo ma garan dee buu qaracmayaaba moogtahay. Qofkii ree Dhuusamareebeed ahaa ee weriye uu meeshan la soo taagay magaalada Samareeb markaa arko, weriyaa Ilahay yaqaan xagee ku taallaan buu dhihi, moogtahay.
Ma garan kartid hadda.
Laakiin macnaha inta keen la odhan lahaa magac sax u ahaan lahaa.
Haa, magac haddii haa waa magac xataa bini aadamku aysan ka didaynin. Samakeen haddii la yidhahdo lagama baqayo ama marka, laakiin Samareeb la yidhahdo waabad ka naxay moogta, magaca baad ka naxaysaaba sidiisaba. Marka waxaa weeye dareenka shacabka in la ilaaliyo oo dareenka shacabka iyo maaragtay aragtidooda in la tixgeliyo waa wax macquul, waa wax maaragtay lama huraana weeyaan. In maxaan ku dhahay dowladdu ta iyada wax iska qaadata la dhaho markiiba weriyihii uu la sii boodo, waxaa laga yaabaa inuusan dhihin madaxweynuhu maxaan ku idhahdaa baahiya oo magaca isticmaala inuusan dhihin baa laga yaabaa. Laakiin iyo dadkaa waxay yihiin Ilaahay amarkii dadkaa dad nooc kala ah, dadka Soomaalida ah yaa hadday wax taageerayaanna si maaragtay aashood ma taageeraan, waxba iskama reebaan, way kala ordaan, waa maaragtay way isku wada tuuraan taageeradii. Hadday wax mucaarada hayaanna ma kala hadhaan, aashoodna ma mucaaradaane, way wada galaan. Oo qofku waxaad moodi yani qof haddaad wax ka sheegto haa ma yani qofku markaad wax ka sheegayso si inaydan dib dambe u wada hadli doonin oad kala dhimateen yay wax uga sheegi Soomaalidu. Haa, marka waxaa suuragala madaxweynuhu inuusan dhihin sidaa yeela, laakiin markay maqleen madaxweynihii baa sidaa yidhi, waka waa loo ordayaa. Hadduu dhaho madaxweynuhu horta berrito ma tukanaa, waxaa nala qumba waxay soo qori berriyaan la tukanin, sababtoo ah caqli iyo indha iyo garaad kaleba ma lahan baa isdhihi dadkani. Madaxweynuhu waa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, wuu khaldami karaa, wuu saxmi karaa, wax walba maaragtay wuu yahay, waa qof bini aadan ahoo dadka la mida. Laakiin madaxweynaha waxaa ka mudan markii ay noqoto aragti ummadeed, markay noqoto iyo shaksi, madaxweynuhu shaksi buu noqonayaa, shaksigaas uu yahay waa lagu tixgelinaya, waa hogaankii qaranka Soomaaliyeed, laakiin ummaddaa ka mudan tixgelin markii la yidhaahdo. Marka dareenka shacabka reer Dhuusamareebeed in la ilaasho, la dhowro, la tixgeliyahayde magacii iyagoon iyagu iska bedelin oon iyagu maxaanku yidhaahdaa ka tala bixinin in loo soo qaato la yidhaahdo xarunta degmada Dhuusa Samareeb, weriyuhu la soo maba yaqaanaanba, kuma noola dadkaas. Haa, weli ma dadku kuma noola Samareeb, Dhuusamareeb bay ku nool yihiin. Laakiin guddoomiyaha hadda leh baarlamaanka Galmudug baan geynaynaa, Ilaahay amarkiisa fara badan haddii yani isaga naftirkiisa haddii la weydiiyo xaggeed joogtaa hala dhaho Dhuusamareeb baan.
Aad baad umahadsan tahay Jaamaco, waayahay daawada.
Marka muhiimadda waxaan dhihi lahaa un dareenka ummadda ha la tixgeliyo. Madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed, waa sax, wuu mudan yahay in wax badan maaragtay lagu ixtiraamo, laakiin markay isagii ummaddu isqabtaan dareenka ummadda ha la ilaaliyo, warbaahintuna si khaldan yayna u turjumin aragtiyaha uu madaxweynuhu soo jeediyo. Oo wax kasta oo madaxweynuhu soo jeediya sharci ma aha, wax kasta oo madaxweynuhu uu damco ama uu doono sharci ma aha, wax kasta oo madaxweynuhu uu rabo xaq ma aha, wax kasta oo madaxweynuhu uu maaragtay sameeyo ma wanaagsana. Marka waxaa fiican inay maaragtay caqli ku daraan.
Caqli lagu daro. Waa mahadsan tahay Jaamaco. Waayahay daawadayaal, bal inta aan ku joojina barnaamijkaasi kooban aan kaga hadlaynay magacaasi laga bedelay magaaladii Dhuusamareeb ee loo bixiyey Samareeb.